Xisbiga mucaaradka ahaa Waddani markii uu xisbiga ahaa waxaa la odhan jiray iskuma wanaagsana xuska 18-ka Mey iyo waxyaabahaas. Ka waran fikirkaas iminka maxaad?
Walaalo, su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wanaagga dalkeenna weeye, nimcooyinka ay tahay inaynu dareenmo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waan ka xunahay inay runtii traffic badan uu dhashay, laakiin waa wax ka mid ah qofka gaadhigaa waday traffic galay in sacrifice ahoo waddankiisa uu intaa u hurayo ayay qayb ka noqonaysaa. Xisbi iyo shacab iyo dowladba waxa dhashay 18-ka Mey, waa maalintii xorriyaddeena la soo noqonnay.
Magaalada Hargeysa caawa caweyskii waxaa ka dhacay isku soo bax weyn oo loogu dabaaldegayo maalinta qaran ee 18-ka Mey. Markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay iyo dabaaldegaasi, waxaanu bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa kula kulannay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Muniir Axmed Cigaal, oo lug ku maraya xilli samaxadda iyo cidhiidhiga suuqu ay aada u sarreysay, taasoo ay sababtay isku soo baxa iyo dabaaldegga ay sameeyeen shacbi weynaha magaalada Hargeysa oo ay ka qayb qaadanayeen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Muniir Axmed Cigaal ayaanu halkaasi ku weydiinay su'aalo la xidhiidha xuska 18-ka Mey iyo siday xukuumadda ugu diyaargarowday, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Waxa uu kaga duwanaa waxay maanta ahayd, maadaama aynu gelayno maalintii weyneyd ee maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa bandhigani ibafurkii xuska 18-ka Mey oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan, qurba joogta, guud ahaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba loogu ibafurayey maalinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo bilaabmi doonta. Waynu ku jiri doonaa dabaaldegyada iyo xuska. Waa maalin ugu weyn shacabka ku weyn in la weyneeyo mudan. Waa maalintii ummadda reer Somaliland ay ku madaysnayd. Marka maanta ibafurkii buu ahaa.
Waa hagaag. Agaasime, caawa dabaaldeg weyn ayaa samaysano, isku soo bax weyn baa laga sameeyey khariyada magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ahaa Waddani markii uu xisbiga ahaa waxaa la odhan jiray iskuma wanaagsana xuska 18-ka Mey iyo waxyaabahaas. Ka waran fikirkaas iminka maxaad?
18-ka Mey wax kastaa iyaday ka dhashaanba. Meel lagu oran jiray anigu ma arkin. Xisbi iyo shacab iyo dowladba waxa dhashay 18-ka Mey, waa maalintii xorriyaddeena la soo noqonnay. Marka maalintani waa maalin weyn, marba ciddii xubku haysaana inay xusto oo iyada hormuud ka ahaato, dhammaanna la wada xusaana waa inagu waajib weeyaan. Waddan kastaana maalinta calanku leeyey, maalinta waddankiisu leeyey, maalinta xuskiisu leeyey. Dhammaan dunida dhowrka boqol ee dowladooda ka jira mid waliba maalinteeday leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horena waa lagula hadlay, fagaarahana waan kala hadlay. Bandhigan madaxtooyada soo qaban qaabisay, kooxaha fanaaniinta qaranka qaybo ka mid ah, kooxaha ka jira waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood ah fanaaniinta qaranka ayaa ka qayb qaatay, heese waddaniyada ka soo qaadeen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaan horeba khayradda uga sheegay ee aan bandhiggii uga sheegay, waxaan leeyahay dhalinyarada profilka saarta calanka Somaliland, qadiyaddiina u kaca, u midooba. Somaliland baa inaga badan, Somaliland baa ina deeqda, wax ka hooseeyana inama deeqaan. Adduunka o dhan walaal way ka jirtaa, adduunka o dhan way ka jirtaa. London Square ba saasay u xidhantaa London oo dhani. Marka maalinta qaranka lagu xusayo ama bandhig lagu soo qabanayo ama raali iyo banaanbax waddanka arrimihiisa laga hadlayo, lagu taageerayo, lagu soo qabanayo, adduunka o dhan baynu la qabnaa. Marka waxa weeya waan ka xunahay inay runtii traffic badan uu dhashay, laakiin waa wax ka mid ah qofka gaadhigaa waday traffic galay in sacrifice ahoo waddankiisa uu intaa u hurayo ayay qayb ka noqonaysaa. Waayo barxadda inoogu muhiimsan ee ummadda city centerkeena ku taalla waxa weeyaan ee goob taariikhiyana ah, diyaaradda saaran tahay, waa suuqa bartankiisa ku taallaa, waa goob xusle. Marka waa run, magaalada Hargeysana waa magaalo weyn, dad badan ay ku nool yihiin, laakiin ma aha waxa cid dhib ku noqonaysa. Qof kasta oo reer Somaliland intii aan xafladda qabanqaabinaynay, intii aan waday, waqti badan baa annagaba naga lumay. Waddanka qarankaan u hurray annagoo mas'uuliyiin ah. Markaa Somaliland bay u hureeyeen cidda gaadhi wadda, cidda bas saarnay, cidda gaadhi kale saarnay. Adduunka oo dhanna saasay traffic u noqotaa. Marka xus iyo xusuus iyo maalin weyn oo xusi ay jirto, DD Day waxaa la yidhahdaa maalintii xusayaan Ingiriis oo ay halkaa faraawal yar cas ku qaataan. London oo dhan baa kala xidhantay iyo gobollada dalka. Marka waxay adduunka la qabna wey dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Wadamada Afrika waxaa la yidhaahdaa lama helo meelo dad intaa leeg tira intaa leeg inta isku soo baxaan, haddana mas'uuliyiintii oo adigoo agaasimihii guud ee madaxtooyada Somaliland waanu kugula kulanna caawa adoo iska dhex lugeynaya suuqiyo xafladdii ka soo baxay, bal sidey u dhigan tahay?
Wallaahi walaalo, su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wanaagga dalkeenna weeye, nimcooyinka ay tahay inaynu dareenmo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waa nimcooyinkeenu haysanno, iyadoo kumanaan iyo kumanaan qof ka soo dareereen xafladdii inaan soo dhex qaadnay annagoo mas'uuliyiintii ah oo aan deere deere herdiyin.
Waa nabadda Somaliland ka jirta, dadku siday walaalo u yihiin, siday dadkeennu u yihiin dad nabadda jecel, nabadda aynu dhisannay, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqayno, Ilaahayna uu ina siiyey. Waxa inagu keensannay maaha, laakiin aynu ilaashannay. Marka runtii waa arrin adag, dabadahay ka adag tahay, Afrikay ka adag tahay, in ciddii qabanqaabisay ugu sarraysay ay haddana kumanaankii qof soo dhex qaado oo la soo lugayso. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkaa traffic jam galayna waa salaamaya. Waxaan leeyahay maalmo badan traffic jam u gala qarankiina iyo maalinta xuskiina. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.